Haye.
Qubtana waxaa laga rabaa manay qalad tabanaysa, xataa waxaa laga rabaa ay qalad tabanaysa qofka dadka ninka macnaha dadaal dhigti maho.
Nacam.
Ehelule maho.
Haye.
Ee qaladaa ka tabanay maho.
Ha.
Ehelay ehelan leeyahay, dadaan leeyahay, meesha dawladaa jirto, maxkamadaa jirto, waxaa jirto sharcigaa jira maho.
Nacam.
Fur meesha maho.
Sax.
Waxaa laga rabaa intaa qalad tabanaysa in iska baxdid miyaa misne macnaha in oo dacwo baxsatid waa.
Inaad dacwootid waaye oo tiraahdo anigu waxaana iga maqan, muslinow ila arka.
Soo maaha.
Muslinow ila arka inay tirahdo waaye.
Haa, meesha sharcigaa jira maho.
Nacam.
Anina sharci kama weynaa kari.
Nacam.
Low gabadhii kuduway tiri saan dhinac walba aaga raadinay, macal ciddeeda iyada way is ogaayeen, dhinac walba aaga raadinay. Markii dambo ay dhibaato soo aragtay ay qardhiga soo wacday.
Waa gartay.
Laftin kuwa xataa waa dansatay. Markay dansatay say u maqneed u maqneed oo biloodin ma ka bacdi ay qardhiga soo wacday, ay tiri qardhan joogaa.
Haye.
Anoona ciddeeda xataa igu heysata, xataa ay dhehaysa ciddeeda gabadhayni meel noogu sheeg.
Waa gartay. Shaashada garaaca, guys. Haye.
Rafaadkaas oo lasoo maray, markii dambe meesha makan qarna ku ogaadi ayaan ka bacdi waxaan arkay inay macnaha xaaladeeda ay toosnaan cabaare ayaana ila hadash ilaa biidkeeda waa siinay. Wixii ka bacdi haddana aflagaada ii keentay, waa soo dulminaa leedahay. Hadda meesha ay joogto maxkamad ma joogto.
Ha.
Markaas waa soo sii, nimaa soo sii. Maalin kasta anaa is ag joogna ninka waas naqaanaa, nin baa markaas soo sii maa astagay madaxda soo qaada.
Waxaasoo dhan marka fiiri, aniga nink waxa aan raadinaya marka waxaa waaye ninka waay marka. Hadda waaye marka hawsha waxaan kaa rabaa su'aal gabadhan iyo adiga, maadaama ayadoo garoob ah ilmo kala wadata aa guursatay, ilmihii kala u korinaysay, gurigaaga adigaa dulmiyey.
Ya.
Adigaa ku dulmiyey.
Sax.
Adigaa ku dulmiyey.
Ani waxaa i dulmi.
Ha.
Anoo qabay nin oo ii soo furi aba asaa i qabo maana asaa i qaba ay dhehis mararkii markaasay leedahay.
Adoo qabtid ee xaaskaaga tahay ee nin kale ninkii horaa.
Asaa ninkii hore ay leedahay. Ha, ninka hadda baa daba socotaa wili lacag soo tuuraa, nambarkiisaan kuu sheegaa hadda shirkadda wac, nambarkiisa lacag soo tuuraya ka arkay anan teleefonkeyga ka fiiri habeen hore dhexdeeda $1 inaan u tuura ay soo celisay ka fiiri.
Okay, ninka kale ee qabay ilmihiisana adaa biili jirtay.
Anaa biili jiray, ay saas ay dhihi jirtay, asaa iqa ninkaasaa iqaba ay dhihi jirtay, ha.
Adiga marka maxaa wax ma lagu siiyey adiga?
Maxaa leedina?
Ee asaa ay qabatay ku dhahoosa naagtaadii xalaashaa ahayd oo guriga kuu joogtay, ilmaha kuu dhashay, ilma kale ay wadato aa u biiloosid, ninka kale sidee ula sheekaysanay oo aswaa qaba ay ku dheheen?
Waa midda su-aasha iyadaa iskale, jawaabta iyadaa iskale, iyada aadka kaasasi ay tiri asaa bii qabo. Muddo muga arrinta laisku weystine kadib macnaha arrintii odayaalaan soo dhex galeen, iyadii waa kasoo noqotay, waxay tiri macnaha aniga bas waaye ninkaas macnaha markaan saas dhahay maba ogeen bu usuna wuxuu idhihi jiray caba anaa maalin meelaha iskaga heesa u dhihi jiray ilaa hadda uu yidhaaha bu hadda mana siiyo dhahay.
Naagtaada maal waa nin kale oo qabi jiro ku dhahaa naagtana iska haysa jiray.
Anaa iska heesta ilaa hadda uu yidhaaha be, ilaa hadda anay amarkayga buxuu sidaa ilaa hadda.
Okay, su-aala ku weydiina, meeqa naagtan meeqa cunugay ku dhashay?
Laba yeesa, labo.
Laba cunugay ku haysaa.
Aha.
Okay, hadduu ninka kale ku dhahoyo anaa iska haysto oo ku dhahoyo ilmahaaga ina adi dhashay hadda ma u dhaar kartaa adi?
Niyow, ilma horta macnaha ninka ragga ee horta ilma muu dhaari karo kowdhe.
Nacam, shaki weynaa imaaday, xaaladda way xumaatay. Allahu akbar, Allahu akbar. Walaaley, asoo ninku qabo ninka kale ay qabo maxaa u tiri? Kasab maxmuudka.
Waaye. Ninka hadduu masiirsan yahay wax walba uu iska sheegaya.
Adi maseer maahan, maseer maahan. Maseer maahan.
Ninka hadduu masiirsan yahay wuxuu doono sheegaya, adigu waa sheeg leed. Waxaas been waa walaal macaan, been waay.
Abay, abay, abay,
Nin kale anoo nin qabo, nin kale ay qabo see ku dhahaya?
Su-aalaan ku weydiinaa, su-aalaan ku weydiinaa. Horta ninkan markii hore si wanaagsan oo qurxoon u hadlayay. Ninkan hadduu dulmi iyo darro wado, kowdii hore caay kugu bilaabi lahay. Sheekada nimanka anaa soo geliyey. Sababta ay u tagtay xagga ay u carootay maxaa waa markaa eri nimaa gurigayga fidneeyey oo fidna ay ugu dhex jirto uu yidhi. Adi nin kale ninaaba ku qabee, nin kale afaarihiisa gurigaaga maxaa keenay inuu ninka kale dhaho anaa naagtaa iska haysto, adigana aad ninka kale aado, ninkaana oo waxuu keenay ilmaha aa ugu koriso? Adi qayaanaas maxaa ku keentay? Xasbiya Allah wa nicma alwakiil.
Horta maslaxo, horta dhegeyso.
Yaana leh.
Hay, ilaahana leh, Ilaahay ka bar, runta sheeg.
Anaka horta anaka yaana leh, Maslaxow?
Allah.
Ilaahay soo manan lahaa.
Haa.
Naag nin qabo nin kale inta aan ninkaas ay qabo dhehayso, taas macquul ma noqonayn.
Macquul way noqonaya, ninkii kula hortaagan.
Walaal.
Abaayo, fiiri, fiiri, aniga haysaan ka dhigan madluum, haysaan ka dhigan. Fiiri, ninkii adiga ku qaba dhahoy.
Ilaahan ka baqa Bini'aadam maan ka baqa. Horta anaka yaana leh, walaal? Ilaahay soo manan lahaa.
Adiga xiriir inaad ninkaas kale la samayso ma ku qaldaneed mase waa ku saxsan?
Naagta markee mar walba adiga dhehaysid waa lagu soo haystay, hebelaa kusoo haystay, hebelaa kusoo haystay, hebelaa kusoo haystay, markaa dhehaysid ciilaa kaa keena, caw asaa i hayst, maalin asaa i hayst waa dhehaysid.
Hadda waayahe, waxaa qarinaysaa, waxaa qarinaysa banaanka la imow. Intaan yar ani haddaa qiimeeyo adaa ku qaldan. Haddii wax ka weyn aa qarinaysa ee jirtana, afka furadee, sheekay, hadal aan ku dhegaysano. Dhibaatooyinka kugu geystay.
Maslaxa horta Walaal, waa adi waa hadasha, ana hadlo.
Hay, ku soc, waa aamusaani muudaan galno.
Walaalo, horta adi markaa naagtaada dheed maanta hebelaa ku haysto, biri dambe dheed.
Ani ma ahan, ani ma ahan, ninkaas kala waaye. Ani ha isoo gelinin adiga iyo Maslax iyo adiga.
Horta taas waa kuu sheegay, waa ku sax, waa ku qaldanayaan ku dhahay, laakiin Maslaxa walaalo, nin markaa adi dhahda naagtaada dheed adii qabtay hebelaa saan shalay anoo shaqaysanaya ninkaan igu soo war waxaan qarino, wallahi inaan wax qarino waa Maslaxa aboowo aboowo, ani waxaan qarino hadaa wax qaran lahaa intaan dhegeys walaalo, wax haddaan qaran lahaa anay saa meesha ma soo fadhiisalan, biklikadaa ma soo fadhiisalan, ma fahantay Maslaxo? Ani wax qaran lahaa ma soo fadhiisalan. May, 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 wax haddaa qaran lahaa ani biklik ma soo fadhiisalan. Nin maseer haayo waxaas wax walba ani naftadeen aa soo carar marka oo ilaahay markas ninkaas u socota waa ku dila ilaahay. Ani ninkaas waa iqab caw, waa iqab maalin, waa iqab, waa dhihi, waa dhahay ani. Laakiin markas haddii dhahda naas xaaskaada adii qabtid hebelaa ku haasto, hebelaa ku haasto, hebelaa ku haasto, xanaaq waa kaa keena. Nag markay xanaaqdo wax walba iska sheegaysa, walaal.
Okay, marka waa yahay, maadaama naag la qaba aad tahay, ninkaas kale iyo ninkan adaa u dhexeey mahano.
Markay intaas waa Maslaxo. Hooyo wax dhashay mar walba hadaa dhahda iyada soo shaqaysan jirta haddii dhahda
Labada nin yaa u dhexeeyey? Adaa u dhexeey mahano?
Walaalay.
Labada nin
Haddaa dhahda ninkaasaa ku haysta, cab asaa ku haysta, maalin asaa ku haysta, haddaa dhahda ani xanaaqa ii keen asaa i haysta, waa dhahay Maslaxo walaalkay.
Qadka ka hadlaysan aan malaynaa. Fiiri abayo, isdeji. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, labada nin adaa u dhexaysay, ninkan adiga ku qabo iyo ninkaas kale qofka kale qarinayna adiga waaye. Kaasna wejigaa ka samaysanaysay, kanna naga u ahayd. Wejigaa ka samaysanaysa ilmahaaga aabbahood waaye, waa dhaqaalaysanaysa, waa ilaashanaysay, lacag haddoo ku siina ka qaaday ahayd, haddoo ku sii waayena shibaa ka dhehaysay. Laakiin ninka guriga kuu jooga mas-uulka kaa ah aa ninkaas kale ka xurmad badan 100%. Markuu ninkaaga kugu qabsado oo maseer ay sheekada timaadane, haddaad tidhaahda hadalka aad sheegaysid run waaye, run waaye lagu dhahaa, wax xanaaqa ma soconayso. Afkaaga adaa isku caddeeya lagu leeyahay, mogta bayo. Dhibka adiga aa marka geysatay iyo waxa laguu geystay aan isku xisaabino. Ninka telefoonka waa ku celinaa, wax cad oo la soo istaagay. Adaa lagugu eedeeyey inaad gogol dhaaf samayso ninkii kale ku qabi jiray. Wuxuu yidhi aa isticmaala naagtaydu yidhi. Ninkan warka dhan ma qarininba, xitaa amarka asaa siinayo yidhi, magaalaan isla joognaa uu yidhi. Ma fahmaysaa? Ka jawaab marka, maxaa sababi kara intaas inuu ninkaas kala geysto, adiga ninkaas kale xiriir la samayso, ilmaha Allah ka dhigay?
Been waa Maslaxo, been waa waxaas wallahi ilaahay loo may may ani ninkaas dhegeyso ma hadashay mas waxaa ku dhimay. Ani ninkaas markuu i dhihi jiray ilmaha marmar oo ilmaha soo wici jiray oo dhihi jiray ilmaha xaaladooda ka war mooyaane, ani nin inaan u tago wallahi Maslaxow inaan u tago aniga gogol dhaaf iyo guryahooda guryihiis ma tagi jiro. Ani qof iska shaqaysanayso oo oolaadeeda iskaga bixisa ah. Nin haddaa samee lahaa dhegeysiya, nin haddaa u tagi lahaa ani haddeer meesha qardhaa joogay, ma intaasoo sanaan joogay, haddar soo muu tagi karay.
Wuu ka haystaa fiirigeyso.
Ani hal maadaan ku haystaa sheekada intaysa iska haysasho iyo caa imaanin ka hor.
Dhamaysta ani adiga kama doodayna marka.
Xiriirka Katarina, xiriirka ninka ilmihii ku dayacay nin kalaa guursaday oo ilmaha u korinayay inay xiriir la samayso masaxa?
Maslaxow nin midi ku haysto Maslaxow, nin habeenkii midi ku haysto ma seersan mee walaalo?
Waa masiirsan yahay.
Maslaxow waa qarana.
Qiil ha usin, waa umasaysan hadhow gabadha uusa dilina. Feere anaa kuu sheegaayo. Ma dhamaysatay? Aan hadlay, intaan hadlaa markaa igu soo dhexgeli.
Waa dhamaystay aniga, ani waa dhamaystee, ninka kale inaan wacno sheekula tahay.
Gabadhan gabadhan Waa hadda sababta ugu soo dirla marka luuqa qof dhex luuqa igeliya.
Fadhiiso. Fadhiiso.
Ninka aniga nin mid aanu ku qaabilayna jirto gabar markaa guursatay Horay ilmo usoo dhashay, reer leh, horta mid hore usoo yeelatay, laakiin keliya mid ha ku xisaabtamo.
War caan u qas cunug.
Number one, ha ku xisaabtamo gabadhan inay ilmo dhashay oo nin kale u dhashay. Si kasta u beelay, si kasta u sameeyo, lama kala goyn karo ilmihii iyo aabahood. Wuu soo salaami karaa, wuu la hadli karaa.
Laakiin macnaheeda maaha inay ayada nuxnux la tiraahdo, ayada wadwadato ilmihiisa inay waqtiga banaanka u dhigto waayo oo soo arko. Ayada hadduu ku dhaho waa ku haysta maalmalba, nin baa ku haysta, nin baa ku haysta, nin baa ku haysta, adiga horta isaga sharafta asaa isaga ciyaaray.
Objection. Objection, objection. Katrina, hamar isug. Marka uu biilkooda dhiibto muu soo salaami karaa mase soon biil dhiibin oo nin kale biilayo?
Maslaxa waaye hadalkaaga wado inaadeen, sababta wixii inaad iyo ogolaanaysid be. Aniga waxaan ka hadlaa aniga adiga isma haysanaa, ninkaan ka hadlaynaa.
Asoon biil soo asoon biil dhiibin.
Aniga biilka anaa ku raacsan. Biil hadduu dhiibo oy ninkaas kaleeta la nuxnuxulayso, way ku qaldan tahay.
Intaasaa ku haystaa bis.
Anaaba kulaba.
Ha.
Hadda intaas talada nuxnuxlayn. Hadda gabadhan waxay ku tiri ninkaas ilmihiisa bes wuxuu dhihi jiray ku tiri inaan asaga keligiis hadalkiisa xaqiijino, ayadana aan been ka dhigna maaha mogta. Ila anaga labadooda umana joogino, waa inaan dhexdhexaad ka fiirino, wax macquulana fiirino. Ninka waxay ku tiri ilmihiisuu soo salaami jiray, ilmuhu haddee ay ilmo biishay been way sheegi leed, ilmuhu biishaa waa nin fiican way dhihi leed. Ilma aan arku dhahay tiri ilmahan tusaa. Hadduu dhow waxaa la rabaa inuu ugu dulqaato, ilan asaga reerkan gabadhan og sida ilmo dhashay nin kalan dhale oo asaga laftigiisa isgaabiyo. Labo, waxaaba qalada inuu afku kala qaadaba dhaho nin baa kusoo haystay. Asagu nin maaha miya? Asagu gabadha dhaha nin baa kusoo haystay.
Bes ikaada marka, ikaada marka. Ah, hadda ku jawaaba marka, dhegeysa marka.
Qalad waay taas.
Aniga dhegeysa marka. Aniga nin labada nin ma ka hadlayna, xagga noo dhig labada nin. Gabadha ilmaha way dhashay, hooyaa tahay, ilmihii waa lagugu dayacay, sax? Waa baxday, nin kalaa guursatay, sax? Nin aan ilmahaaga daryeelaynin, biil siinaynin, shalay kugu deeriyey, nin kaloo asaagiisa maanta jacayl intuu kugu guursatay kuu kolkoolinayo ilmihii ninka kale iyo kuu biilayo, ijaar guri kaa dhiibayo, nolosha kuu kala kicinayo, ninka kale asoon biil soo dhiibeen, xitaa in telefoonka laga qabta ma saxa mase in la yidhaahdo nama soo wici kartidaa sax ah, maadaama uusan waxba siinayninba? Ilmihii kuma oga, ma dhaqaaleeyo, oo maanta lama dhahayo ilmihii biilow siiyaa, dharow u keenayo lama dhahooyo. Waa salaama ii dhiib in uu yidhaahdo ay u dhiibto, oo ninkiina meesha uu fadhiyo, ninkan kalena uu biilooyo oo waxna uu kusoo kordhinaynin guriga, taasi ma saxa mase waa qalad? Inta kale ninka uu ku qaldan yahay. Caayada qalad waaye. Jaa'ifa inuu gabadha zino ku sheega waa qalad. Inuu yidhahdo gogol dhaafaa samaysaa ninkaasaa ku haysta waa qalad. Ma isku diidanin, laakiin aan ilmo adiga aad biilayso.
Adaa weydiisay, adiga isku jawaabtay, haddana aan ka jawaabo.
Ka jawaab hee.
Ha, saada gabadhaas horta fiiri, ninka asaa soo wacay, iyadu intay wacday isoo wac may dhihinin, hore ay soo wac may dhihin, asaa soo wactamay. Tan ayada laga rabo mise kan ninka laga rabo? Tan naa ayada laga raba waxay ahayd ilmaha ma beeshaa, wax maa ku darsatay, wax maa ku leedahay? Waa maya. Waa dhasha, aabbaa u tahaa. Maalintay weynaadaan ay ku soo raadsadaan, ayagu kusoo raadsadaan, waaba ku raadsan doonaane, Allaha ku gaarsiiyo. Outside iga istaag, banaanka iga istaag, ayadaa laga rabay inay tiraahdo taas. Iyada naagnimadeeda laga rabay inay dhahdo ama aabba noqo oo wax kusoo antii xaqa baa ka hadla labada dhinacba mogta.
Nacam.
Aabba noqo, wax kusoo darso, ilmahaagana anytime salaan oo imow. Taas ayadaa laga rabay, ilaa ayadaa ilmihii dhashay, ninkana ayadaa u dhashay, ninkan kalena ayadaa keentay. Waa mas-uuliyadda ayada saaran waa. Sababtoo aniga ninaa ilmaha wax igu biilaynin, waxba iigu taraynin, nin kaleeto i garab taagan ii biilaayo, hadalkayga waxay caddaan lahayd: niyoo dhegeyso, ilmaha waxbaa ku darsanaysaa, waa dhalay, af Soomaali maaha aan arkan, af Soomaali maahane, waa maya, soo maha, banaanka ka istaag, aysan wax ku darso. Taas adaa lagaa rabi haddaba kuleh. Laakiin asagana wuxuu ku qaldan yahay dee ilmaha adaa asagaa gabadha ku galay, asagaa ku biilaayay, ayadu qasab kumay laheen, ayada intay u tagtay ma keensan, asagaa jecel usoo bandhigtay. Xushmadeedii dulqaadkeeda inuu yeesho ee gabadha markay xoogaa isku dhacaanba, naa ninkii kalea ku fuulaayay, ninkii kalaad u tagtay, ninkii kalaad wax la qabsatay, ninkii kale, ninkii kale, asaga raganimadiisa isku wax ma fuuli kara miya? Raganimadiisa inuu asagana ku ciyaaro, gabadhiina u Aan dhamaysta, weli ma dhameynaya, aan dhameeyo, aan kaama soo dhexgelin, soo dhexgelin, maslaxo soo ordaya intaan sug mudgal.
Simple, simple, simple.
Ha, waxaa waaye marka Dadka dhan su kuu dhawaay kelmadaas horaan ba uga jawaabayba, ayadayba kula heed baan ku yiriba, ani maba ku taageerinba inay nin aan waxba biilaynin, ilmihii aan waxba siinayn, xaq ku lahayn, ka tegey, nin u biilaayo inayba ilmihii tustusto u tagto.
War mud magalaayay.
Anaaba taas ku dhahayba. Ilaa halka mida dunya laba lagama dhiga mogta. Aniga adigana baasha lama taagne, laba ninoo islaameeda banaankaan ka hadlaynaa, ra'yi aan isku darsanoynaa. Taas horta niyadda gasho. Waxaan dhahaa naagta ma gabadhana waxay ku qaldan tahay in la sheego waayo, ninkana wuxuu ku qaldan yahay in la sheego waayo. Haddaan dhahno gabadhaa wada qaldan na de gabadhaan dulminay, haddaan dhahno ninkaa wada saxanna, ninkii aan gar beena siinin, sababtoo nin gabadhiisa caynayo diyuus waay. So gabadhan waxay tiri aniga ninka waan tusay, waa sax, way ku saxan tahay. Biil baa muu siinin, waa ku qaldantaan dhehe, sorry, biil muu siinin.
Hadduusan biil siina inay tustaaba qalada. Anaaba kula hiba oo kuwa ugula hortaagana, way qaldan tahay, way qaldan tahay, way qaldan tahay. Waraa biil ku darso ama ninka biilaya naftirkiisa amar ka qaado. Waxaan rabay inay tiraahdo nin baa biilo facagay, asaga amarka soo qaado ay usoo dirto.
Codkaaga waxaa ku jiro magaciis muudgal waxaa ku jira la dhooya codkaaga markiis.
Waxaa waa marka inay tiraahdo nin baa biilaya, ninka biilaya oo facaaga intaad soo wacatid oo si fiican usoo wacatid, asaga fasax ka qaadanay dhahdaa la rabay. Taas ayadaa ku qaldan. Ilmaba diidaniba.
Good point. Good point. Inta aan raadinayay, inta aan raadinayay intaas waa aniga waa hadda taaganahay marka.
Dagaal suufka ugu jira hade marka horaanba ku yiri, weydii tiimka dhan waaba ku yiribe marka hore kowanba kaaga bila, laakiin asaga qaladkiisa inaan sheegaa diidaysaa, intaasaa kaa diiday. Wuu qaldan yahay, wuxuu ku qaldan yahay
Maya, nin nin hadduu naagtiisa ku sheego zino iyo bakti, inay ka carartana xaqay u leedahay, Inay ka fogaato xaqay u leedahay.
waa dayuus bastard.
Nin xun inuu yahay waa soo baxday oo macnaa uu isqarinayay, laakiin wanaagiisii hore inaan xaqirna anigu diidayay. Gabadhaana ayadaa bilowday fidnada. Haddii ninkaas iska moosi laheyd, gurigeedana waa dhisnaan lahaa, nabadii ay halka san ugu horreysay ay ku jirtayna way ku jiri lahayd. Taa anay aaminsanahay waaye. Hadda marka sheekada gabar iyo waxay taagan tahay iyo laba nin, gabar iyo laba nin ay taagan tahay.
Hayba
Ninka labaad ma dhegaysanaa oo ma wacnaa? Annaga xan waa rabnaa inaan dhegaysano, runta inaan ogaanana waa jecelnahay. Ninka labaad lambarkiisa ha kuusoo dirto.
Ma taqaaneen ninka ka qaad intay kusoo qoray ma kasaayeen ninka.